Qarax aad u weyn ayaa duhurnimadii maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo qaraxaasi uusan wax dhimasho ah geysan. Daryanka qaraxan oo si weyn looga maqlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore hotelka Naasa Hablood iyo maqaayadda Banooda oo ku yaala inta udhexaysa taalooyinka Xaawataaka iyo Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasyada ayaa halkaasi gaaray si ay u badbaadiyaan dadka ku dhaawacmay qaraxani oo bartilmaameedkiisa saxda ah aan la ogeyn. Ugu yaraan shan ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen qaraxan gaariga loo adeegsaday, kuwaasoo loo qaaday isbitaalada, lamana soo sheegin cid ku dhimatay qaraxaasi. Halka uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa aad ugu dhow maqaayadda Banooda oo dad badan ay ka cunteeyaan, waxayna ahayd xilliga qadada. Hoteelada iyo maqaayadaha ku yaala goobta uu qaraxan ka dhacay ayaa aad waxaa u isticmaala mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda ayaa xiray goobta uu qaraxu ka dhacay oo aan wax badan ka fogeyn agagaarka tiyaatarka qaranka oo maalmo ka hor uu ka dhacay qarax loo adeegsaday gaari miinaysan, kaasoo dad badan ay ku dhinteen. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane oo kula hadlay saxaafadda halka uu wax ka dhaceen ayaa waxa uu sheegay gaariga lagu xiray qaraxa iyo gaari kale uu burbur ka soo gaaray goobtaasi.
Maantay waxaan rabaa inaan Ugus magac u bixiyo. Hadda ka hor bay eeya dileen. Waxaan idhi Ugus waa eeya dil. Hoobiyay soo tuuran, ari bay ku dhufteen. Ugus waxaan idhi waa ari dil. Maanta waxaan idhi, waxaan leeyahay waa baabuur dila. Labadaas baabuuroo iga dambaysa ayuunbay mid ka midihii qarax ku xidheen, kii kalena asagaa dhibaatadaas gaadhsiiyey. Cid ku dhimatayna ma jirto, cid ku dhaawacantayna ma jirto. Marka dhammaantayn waxaan leennahay, Ugusay waxaa tahay baabuur dila. Ummaddan Ilaahay baa ilaashanaya, hal xabbood ka qaadi kartaanna ma jirto. Degmada Xamarweyne iyo degmada Boondheere laamiga qaybiya dhexbartankiisuu ka dhacay qaraxu. Gaari baa lagu xidhay, cid wax ku noqotana ma jirto. Khasaaruhu waa eber. Labada baabuurunbaa khasaaraha. Dhaawac nafeed ma jiro, dhimashana ma jiro. Baabuurta dad masaakiina oo maqaayaddaas Banooda ka qadeeyey ayaa lahaa. Baabuurtoodii unbay waayeen, ayaguna naftoodii waa baaqi. Marka waxaan leeyahay, Ugus idinkama indha badnee, baabuurtiinna ilaashada oo ka ilaashada inaan qarax lagugu xidhin. Hay-adaha ammaanku mas-uulka ma aha haddii baabuurkaada qarax lagugu xidho. Baabuurkaaga adaa wata, meeshaad dhiganayso inaad ilaashato adaa laga rabo.
Magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay qaraxyo loo adeegsanayay gawaari, kuwaasoo dadkii ku dhaawacmay ay isbitaalada buuxiyeen. Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.